The legend, the legend Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka oo si buuxda u garab istaagay saaxiibkiisa Dayax Dalnuurshe.
Way fanaaniinta laftooda, maadaama ay fanaaniintu meel walba ka heesaan oo ay xor yihiin, heestan aad u dhiibtay, maadaama ay Xamar tegi karaan oo Garowe tegi karaan oo meel kasta ka heesi karaan, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Iminkiiba qaar ka yimid heesayeen oo qaadayay.
Waxaana dhumaadan xumaatada ah mataqaana dadka loogu soo samaynayo, reer waqooyiga loogu soo dhiibayo, la leeyahay saan sameeya, kan yeela, mar Muqdisho inta.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tii channelka markii kugu horreysay aad soo boqotay, subscribe-ta iyo like-tama noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal aad iga yaabiyey. Haddaba baraha bulshada waxaa qabsaday Ismaaciil Aarka oo kasoo jawaabay oo weliba soo garab istaagay, aadna usoo garab istaagay saaxiibkii Cali Saki Dayax Dalnuurshe. Haddaba Dayax Dalnuurshe soo garab istaagay. Markii uu soo garab istaagay ayaa uu kelmado badan Facebookiisa kusoo qoray, isagoo aada uga xanaaqay. Baliladaa uu wiilkan ka sheekeynaya.
The legend, the legend Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka oo si buuxda u garab istaagay saaxiibkiisa Dayax Dalnuurshe. Aaway, aaway tiktokerleydii magaalada Muqdisho? Aaway? Hal qof oo kamida ma aragtaan? Ma aragtaan? Sababtoo ah dhammaantood fiidiyoyo baa laga wada hayaa. Markii Somaliland tagana fiideo laga duubay. Intii Somaliland tagtay nin iyo naag waxay leeyihiin kama hadli karaan Somaliland. Dayax Dalnuurshana ma soo garab istaagi karaan, laakiin anagaa Dayax Dalnuurshe garab istaagsan. Nin walba oo dhalinyaraa oo Dayax Dalnuurshe garab istaagsan, commentigaa kusoo qoro: "Dayax garabkaagaa nahay, Dayax garabkaagaa nahay, Dayax xidiga Muqdisho aad tahay, Dayax annagaa hogaamiye noo tahay, Dayax annagaa iftiin noo tahay, Dayax annagaa caasimadeena noo shita." Dayax Dalnuurshe waa hogaamiyaha fanka ee magaalada Muqdisho. Ciddii Dayax wax dhahdana annaga ciyaar Xamaro waxna dhahay. Saas darteed Dayax Dalnuurshe garab buux waa inaan u noqonaa. Cid walbeeto Dayax Dalnuurshe soo garab istaagtaa maanta, birita uu garab istaagi doonaa. Laakiin dhalinyarada ismaamaaseynaysa oo cabsida ku jirto, maalin baad u baahanaysaan Dayax Dalnuurshe. Maanta maalin la ahayn baa u baahanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Waad ila soo daawatay wiilka ka sheekeynaya abwaankii sameeyey. Haddaba heestani kumuu ahaa, yuu ahaa, xagee buu ka soo jeeday, muxuu uga dan lahaa? Bal iladaa wiilkan ka sheekeynaya isaguna.
Heesta Muusaa sameeyey.
Way fanaaniinta laftooda, maadaama ay fanaaniintu meel walba ka heesaan oo ay xor yihiin, heestan aad u dhiibtay, maadaama ay Xamar tegi karaan oo Garowe tegi karaan oo meel kasta ka heesi karaan, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Iminkiiba qaar ka yimid heesayeen oo qaadayay.
Hay, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Dadku isma hayo, dadku isma hayo, cidna ma caayo. War waxaa noo dhow bay yidhaahdeen nimankaas.
Okay, waaye ninkan waa abwaankii heestii lagu ceynayay Muqdisho iyo Garowe ummadda Soomaaliyeed lagaga xigsaday Etoobiyaan. Ninka sameeyey ninkan waaye. Sadar muuqda su-aalaha kaaga dhammaado. Qofka sameeyey qof micnaha ilkihiisa xataa mataqaana aan daryeelin waaye. Anyways, no personal attack, halkaasaa kaga soo teginaa. Olojeedka ama fikirka laga leeyahay heestan in la sameeyo ma ogsoon tahay? Waxaa la rabaa heestan in micnaha ay dagaal dhaliso, Muqdisho micnaha laga soo saaro barnaamij ah wax maaragtay reer waqooyi, waqooyi Soomaalida, waqooyi degan qof ka mid ah, ama business ha lahaado, ama fanaan ha ahaado, ama qof caana ha ahaado, ama qof mataqaanaa siyaasaan maaragtay siyaasi ha ahaado, ma imaan karo Soomaaliya. Barnaamija in la keeno waa barnaamijka barnaamijkan ku xigo, waa waxa looga leeyahay. Waxaana dhumaadan xumaatada ah mataqaana dadka loogu soo samaynayo, reer waqooyiga loogu soo dhiibayo, la leeyahay saan sameeya, kan yeela, mar Muqdisho intoo qarax ka dhaco ay soo maartay mid iska soo caytamo, mar uu dhaho muxuu ahaaye to dee Muqdisho iyo mataqaanaa adig lasoo maartay jaaifey. Waxa ulajeedka la rabaa waxay tahay in la kala gooyo walaalaheena waqooyi degan ee Soomaaliyeed. Ayaa waxaa la rabaa in annagana lagu beero cuqdad oon ka xanaaqno oo mataqaanaa aan reaction ka bixinno oo aan dhahno fanaan reer waqooyi ah ama fanaan Hargeysa ka imaaday ma imaan karo Soomaaliya, maaragtay showna kuma dhihi karo in la dhaho. Kabacdi dadka ay kala fadhiistaan, la kala go'o, caadi loo kala go'o, midda la rabo waayo. Laakiin annaga waxaan nahay dad Ilaahay garaad siiyey, aqli siiyey, wax kastana fahansan. Dhallinyaradaas fanaaniinta ah ee lasoo qalday, lasoo maran habaabiyey, ayagoo maaragtay muxuu ahayte marqaansan ama qaadiraysan oo la yidhi qaadaa laguu qaadayaa, ama mataqaanaa weji maxaa wejigooda gateen micnaha, ama mataqaanaa dee aan ummadda Soomaaliya ka xishoonin, annaga uma qabanayno reer waqooyi taas. Ummaddaas sharafta leh ee waqooyi degan ee Soomaaliyeed, hal fanaanoo xunoo mataqaanaa maaragtay asagoo dhan mataqaanaa fanaan bucbuc ah oo waxba aanan ahayn, ee micnaha ragyaqaan xitaa aanan ahayn, ninka shal lagu soo dhaweynayo waay kan madax buuran ee dhashada weyn.
Waa kii lagu soo dhaweynayay, muxuu ahaaye tol Muqdisho, oo heestiisa asagoo weligiisa isa milyan daawanin, heestiisa milyan iyo ka badan maaragtay loo gaarsiiyey, loo kala shiday. Maantana caadi bac noogu soo kala siiyey, caadi noogu soo kala qabtay. Marka reer waqooyi, ummaddaas waqooyi degan waa ogsoonnahay, muxuu ahaaye tole, xukuumadda hadda ay haysato inaysan ahayn mid micnaha cadaalada inaysan ahayn, ayna rabaan in Soomaaliya in ka soo jaraan oo si toos ah xargaa in ka soo xiraan, meel kasta in ka soo xiraan, adinka dhanba mataqaanaa god aa soo gashiin, micnaha meelaa u baxdiin iyo meelaa aadiinba la waayo. Waxaa la rabaa taas waaye. Waxaa la rabaa ree maaragtay ummadda Somaliland waqooyi degan in Soomaaliya lagu diro, la nacsiiyo Soomaaliya, si wax u sheegaya qofaa lasoo siinaya laaluush soo hadalaa laleeyahay, ma kama fikiraayo beritoole. Waxaa la rabaa Soomaalidaas kaleeto in dadkan ay nacaan, ay dhahaan dadkan Soomaalidan waqooyi degan waaba dad nooc kale ahabo, oo macnaha layska dhibso, layska naco, kabacdi ayagana ay noqdaan dad god ku jiro, xabsi ku jiro, un xabsi ugu jiro madaxweynahan Muuse Biixi. Laakiin may, siyaasadda waa fahnay, siyaasadda waa fahnay, annaga waa fahnay. Marka aaway dhalinyarada reer Muqdisho? Ani waxaana ku waaninayaa heestaas wax jawaab ah ay ku leedahay abadan ma lahan. Waxba yaa loo soo jawaabin, waxna yaa maartay la dhihin muxuu ahaaye tole heesta hees xuna ahayd iyo kana ahayd. Fanaan xuna caadaqaato u ahaa, maartay lalushqaato u ahaa, wejigiisa gubay u ahaa. Maanta dee mataqaanaa asaga oo mataqaanaa god ku jiro. Fanaan kasta oo rabana inuu isku dayo kuwaas meeshay galeena galaysaa oo kula dardaarmayaani. Haddii aad rabtid magacaagii aad soo dhistay, wejigaagii iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex lahayd in macnaha aad deshid oo adig dhanba mataqaanaa qof bahdilan aad noqotid, u soo jawaab. Soomaalina kuma wadanayso, Soomaali waqooyina kuma wadanayso, Soomaali koonfurna kuma wadanayso, Soomaali galbeedna kuma wadanayso, cid ku wadanaysa ma lahan. Annaga waa ka dharagsannahay. Waxaa la rabaa in la kala saaro annaga, waxaa la rabaa annaga in la kala dhantaalo, waxaa la rabaa dhexdeenna in laga abuuro cadow, waxaa la rabaa dhexdeenna in laga abuuro isnaceeb, insi naceeb, jinsiyad naceeb. Macnaha anagoo isku jinsi ah, isku isir ah, isku midab ah, amiin muxuu ahayd, isku diin ah, isku dhaqan ah, ayaa waxaa la rabaa in laga kala dhigo labo. Waxa loo socdo loo leeyahay waa intaas. Midda kale, dhalinyarada reer waqooyi, mid hal mid aan weydiinayaa. Hadda maanta ictiraafaa linka dhaadhiciyey, ictiraaf inaa qaadatiin aa linka dhaadhiciyey. Matalan ictiraafaa qaadateen, okay, matalan ictiraafaa qaadateen, dhulka aad deganteediin resourceka ku jiro ma inku filan yahay? Sababtoo Soomaaliya wax lama wadaagaysiin. Markaas Soomaaliya wax lama wadaagaysiin, waaba lacalla haddii ay qaadatiin. Fiiri waxa ku jiro maarata waqooyi waxa ku jiro iyo Soomaaliya waxa ku jiro iskuma dhigmaan. Realityga sax marka la sheego waa 1% ayaa ku jiro, boqolka kalena Soomaalida kale u deysan oo la qaybsan karteen. Saxankaas weyn oo gacanta aad gashan karteen ayaa waxaa ka dorbiday in aad fargeeto caano ku cabtid, fargeeto in saxan caano lagugu shubo oo fargeeto aad ku cabtid. Like goormaa ka dhargay? Taasa lagaa dhaadhacsiinaya. Haatan anigu waan la dardaarmaya, waxaa idin leeyahay fikirkaas ah ictiraaf iyo waxaas annaga ma kala go'no. Dad muxuu ahaaye wada dhashay baa nahay. Soomaali waqooyi inkama maarano, walaalaheen baa tihidiin. Kaalaya inta imaada, annaga aan wax bedelano, annaga waxaan samayno. Dadkan caloosha oo shaqaystayaasha ah ilmahooda dibadaha geysteen, baabuur khatar ay ku socdaan, aysan shaqaynin, u kala xiran tahay, waxba yaana dhegaysanin. Qabiilaa maanta adig ku dagaalantay, qabiilaa maanta adig madax lagaa soo dhaciyey. Meeqa qabiil aa ilmahooda la dilay? Hal family oo loo tegay maama ilmaheed inta laga dilay, wiilkeeda laga dilay, dagaal qabiil uu kusoo dhintay, oo inta loo tegay la yidhi ma jirtaa maama intaan qaado lacagtaan xaalmarin ama mag ahaan? May, ayadaa gablanay meelaha joogtaa. Soo maxaa adig ku waala marka? Goormaa wax fahmay? War waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Ila soo daawatay, haddii aad ila soo daawatay, qaybta commentiga lagu qor wixii fikirkaagaad ka qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkana subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabta qaaliga.